Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay madasha wadatashiga, taasoo ujeedadeedu tahay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo horumarinta kaabayaasha ganacsiga iyo saadka ee dalka. Kulankaasi waxaa si rasmi a u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Jawhar Siciid Warsame, oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamuud Xuseen Aadan. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, iyo maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, iyo Jimmy Simpson oo ah agaasimaha la talinta shirkadda Triple Nine Consulting oo ka shaqeysa isku socodka, kuwaasoo muujiyey taageerada ku aadan horumarinta ganacsiga iyo saadka ee dalka. Kulankaasi waxaa si wada jira usoo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska iyo Triple Nine Consulting. Madashu waxay iftiiminaysay doorka ay Somaliland ku leedahay horumarinta ganacsiga gobolka, iyadoo la dardargelinayo habraacyada fududeynta ganacsiga, kor u qaadista hufnaanta saadka iyo xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalka halkaasi u kala dambeeyey ayaa waxay muujiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani.
Shirkeennan inoo furmay maanta halkan aan u fadhino, waxaa farxadii ah inaan nigala soo qayb galo shirkan oo ujeedadiisu ay tahay laba qodob baa ugu muhiimsan: Somaliland Trade and Logistic Platform. Labada ujeedda ee shirka waxa weeyaan in aan dib u eegis ku samayno hanaanka ganacsi ee Somaliland iyo adeegyada logistiga ee Somaliland, si loo fahmo horumarka oo loo gaadho horumar waara oo dalkao dhan oo qaranka, in la garto sida ugu habboon ee loo dhisi karo hanaan hay'adeed oo lagu midaysan yahay. Marka aan shirkan wuxuu noqon doonaa, insha Allah, oo rajeynaynaa inuu ka soo baxo wax qaranka wuxu tari doona.
Sidaynu kulankani waa xaqiiqatan waa kulan muhima weeye oo u baahan in sida uu yahay looga faa'iidaysto, inaynu dhammaan isweydiinno su'aalo badan, inaynu isweydiinno oo aynu helo jawaabo. Corridorka iyo platformkan muddo badan baa dowladihii, xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay ka soo shaqaynayeen. Waxaynu u baahan nahay inaynu halka uu marayo, guruubadii iyaguna xogogaalka ahaana way idinla joogaan. Waxaanaynu u baahannahay halka uu marayana inaynu inaguna hore uga sii qaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland, sidaad og tihiinba, waxa weeye innagu waxaynu nahay, marka laga hadlayo dalkeennu waa dal dhaqan ahaan ku abtirsada ummadaha ganacsiga ganacsada ayaynu ku abtirsannaa. Somaliland waa ummadaha ganacsiga ku abtirsada ayay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu ganacsigeenna horumarino. Ganacsiga iyo maaragtay daabulka xamuulku waa laba shay oo aan marnaba kala hadhin. Markaad ganacsanayso waxaad u baahan tahay bad iyo berriba wixii aad ku qaadi lahayd baad u baahan tahay. Mar haddii aanad ganacsi lahayna waxba ma qaadi kartid oo waxba ma samayn kartid, cid kale oo kaa baxsanna waxba ma gaadhsiin kartid.
Waxaa sharafi ah saaka inaan halkan idinku soo dhoweeyo conference-kan loogu magac daray Somaliland Trade and Logistics Platform. Runtii conference-kan wuxuu isu keenay aqoon, waay experience, waayo aragnimo, xirfado shirkado gaara iyo ganacsiyo gaara ay leeyihiin. Waxaan maanta rajaynayaa in halkan aynu ku wadaagno fikradaha, experience-ka, aqoonta, si platformkan aynu maanta yagleelaynaa noqdo mid inoo taabagala. Waxaan rabay halkan inaan uga faa'iidaysto wadajirka, maadaama stakeholderska sidaa u kala duwan ee backgroundka kala duwan lihi isu yimaadeen. Waxaa jira motto ay dowladda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaaminayo ay leedahay oo ah wadajir iyo waxqabad. Marka kulankeennan Iyo halkaynu ka soo kala jeedno dhinaca waayo aragnimada, aqoonta, shaqada, mottoda ama halhayska dowladda ayuu fidkaraynayaa. Waxaan anigu ku sii dari lahaa, marka laysu yimaado waxqabadku wuu qabsoomaa, waxbaa la qabtaa.
Sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen in maanta aynu si wada jira uga soo qayb galno madashan muhiimka ah ee Somaliland Trade and Logistic Platform. Madashani waa fursad wada tashi, xog isweydaarsi, dhisidda is-afgarad lagu horumarinayo ganacsiga iyo saadka amba trade and logistics. Kulankan waxaa si wada jira usoo qabaqaabiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo Travel Line Consulting, iyagoo iska kaashanaya sidii loo midayn lahaa aragtiyaha loona heli lahaa hanaan iskaashi oo joogto ah oo wax lagaga qabanayo caqabadaha haysta ganacsiga iyo saadka amba trade and logistics. Trade and logisticsku waa laba tiir oo midba midka kale xoojiyo, isla markaana wada jir muhiim ugu ah kobaca ganacsiga. Waa lagama maarmaan inaynu horumarino adeegyada saadka iyo habraacyada customiska si loo helo tariff ganacsi oo xasilan, hufan, kharash iyo wakhti yar, taasoo sahlaysa in badeecaduhu si habsami leh ugu kala gooshaan gudaha dalka iyo xuduudaha, iyadoo kor loo qaadayo tartanka ganacsiga iyo heerka fududaynta ganacsiga.
Okay, we have a very tight program to make it to the targeted endpoint. So we'll move through efficiently but considerately for each person. May I first start with asking our two reflection and perspective speakers who can go to the top. Mr. Abdi Rahman Abdi, Somali Logistics Companies, to get their thoughts and reflections on the presentations we had earlier. And secondly, Somali Traders Sotoma Fishing Company, Mr. Abdi Rahman Yusuf, if you both could come up to the top, and I'll ask you each to your remarks about 5 minutes each.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan oo farxad aan maaragtay inaan kasoo qayb galo farxad weyn ii tahay in laga hadlayo tradekii iyo transitkii iyo logisticskii dalka sidii loo horumarin lahaa. Waxaad ogsoon tihiin ummad kastaaba waxay leedahay asset. Assetada ugu waaweyn aynu haysano waxaa ka mid ah waddadeena weyn ee Berbera Corridor iyo dekedeenaas. Dunida sidaad ogsoon tihiin 80% weli waxaa lagu ganacsadaa waddadaas ee badaha. Afrikana in badan oo ka mida, 16 dal oo ka midi waxay yihiin dalal landlocked ah. Waxaynu isweydiinaynaa waddannada landlocked sidee bay uga faa'iidaysteen corridorada jira? Inaguna waxa dariskeena dal weyn oo Etoobiya waynu ka gudbi karnaayo, South Sudan iyo Kenyaba waynu serve garayn karnaa. Marka neighborkeena haddaynu aragno oynu eegno Jabuuti oo kale oo 90% ka badan.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.